Dadka ku nool magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga Galmudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida uu yahay jawiga magaalada iyo imaanshaha Ahlu Sunna kadib. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Guriceel oo Dalsan la hadlay ayaa ka warramay sida xaalku yahay, waxaana ay sheegeen in magaalada jawigeedu uu yahay mid degan.
Markaan ka hadlo waxuu ahaa xaaladii ay ku sugan tahay, amnigeedu aad iyo aad uu u sugan yahay. Maxaa tiraahdaa wax ka qaxaya iyo ma jiraan, iyo maxaa tiraahdaa wax maaragtay wax barakicinaya. Xaaladeedu aad iyo aad bay u sugan tahay. Waxaan leeyahay dadka wax qaxinaya baabuurta iyo waxa wax qaxinaya iyo waxaan ka codsanayaa inay dhibka ka daayaan oo qaxinta dadka barakicinta iyo beenta bagandada inay ka daayaan.
Magaalada hadda jawigeedu waa degan yahay, waa ujeedaan. Goobihii ganacsiga waa furan yihiin, waxbarashadii waa socdaan, bi'alkii caadi ba u shaqaynaya. Magaalada jawigeeda waa caadi, mataqaanaa ii sheegeen hadda kole wax dhiba kama jiraan magaalada. Waa kuwaasa meheradii waa furan yihiin hadda, waana ka hortaagan dadka si caadi u ganacsanayaan. Bulshada waa kuwaasa, wax dhiba iyo wax oo barabarana midna kama jiraan magaalada. Waxaan dhihi lahaa anigu niyahow hadda jawigeedu waa degan yahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay si iswaalin isdejiyaan, hadda wax dhiba ma jiraan. Walow ay jiraan xogaay ii sheega xogaay maamulka culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug mataqaanaa. Marka ayaga waxaan ugu baaqi lahay in xasilooni laga raadso oo dalka mataqaan aan la barakicin, ummadda aan la barakicin, oo wixii dalka iyo dadkaba xal u ah laga shaqeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Cabdi. Jawiga magaaladuna aad iyo aad ayuu u degan yahay.
Maxamed, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, xarumaha waxbarashada, ganacsiga, jawiga magaalada waa sidee?
Jawiga magaalada iyo ganacsiga magaalada aad iyo aad ayuu u degan yahay. Ganacsigeedu sidii hore waayo waa fiican yahay, nabadeeduna aad iyo aad ayay u saxan tahay.
Iyagu qaar waxay sheegeen laga barakacay, wax barakaca ma jiraan?
Maya, magaalada wax barakaca kama dhicin, dagaal kama dhicin, wax barakaca kama dhicin. Qof walba xaafadeedii, dukaamadeedii, baabuurteedii, gaadiidkeedii ay wadataa. Aad iyo aad ay u degan tahay. Dagaal iyo shoobara iyo midna kama jiro. Aad iyo aad ay magaalada u xasilan tahay.
Waxaa laga cabsi qabaa magaalada in dagaal ka dhaco maadaama ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata madaxda Ahlu Sunna, gacanta dowladdan ay ka baxday. Maxaad ugu baaqaysaa madaxda Ahlu Sunna iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug?
Aad iyo aad u soo dhaweynaa madaxda Ahlusunna, aad iyo aad u soo dhaweynaa. Magaaladan iyadoo wax dagaal iyo wax shoobara midna iska dhicin ayay la wareegeen, jawi degan ayay kula wareegeen. Haddeertaana wax dagaal iyo wax barakac midna magaalada kama jiraan.
Dad masaakiinoo magaalada ku nool jalbeebkeedaan nahay. Haddii nala barakiciyo waxba noo siyaadi maayaan. Wiilasha dhallinyarada haddeer indhaha kala qaadan, xabadda ha laga daayo, qoriga ha laga daayo. Wiil ku dhinta maahan ee wiil ku ow noolaa maya xabadda. Dadka islaamka ha loo arxamo oo ha loo naxariista lagu dayo oo xabadda ha nala ka daayo oo qalqalisada ha nala ka daayo.
Waa dhowahay, magacayga waa Maxamed Tahliil Xaashi. Jawiga magaalada waa degan yahay 100%, wax dhibaatana kama jiraan, amnigeedina waa xasilan yahay, waa degan yahay amnigeedu. Wax macnaha isbedelo hadda amnigii saameeyo hadda dhibaataa ma jiraan. Kaliya waxaa noo yimid culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee awal deegaanka hore uga tali jirtay, haddeerna amniga ayaa gacanta ku haayay. Amniguna hadda 100% wuu degan yahay.
Magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah magaalo wax waliba sidii hore ku soo noqdeen, waxaana degan guud ahaan jawiga magaalada. Mawlid Macalin Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, Guriceel.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.